Xawaadlow, halkii fanaanad ee fanaanada qaranka aheedee hadda nool, Caashakiin, hal mar ma maamuusi wayseen oo taash ma saari wayseen oo waalo ninkii lahaa kacsadee ma samey wayseen in aad adinku bal horto dhulka intaad ka qaadaan cirka geysaan? Xawaadlow, sheekhdiinna ma dar yeeshaan oo kuwii jikada ugu jiraa sheekh sheegana dadkii ugu culammada badnaayaa tihiin, oo fanaankiina ma sheegtiinoo heesaha la dhegeysta dadkii lahaayaa tihiin, waalana ninkii lahaa kacsado. Laakiin maamaaha waxay ahayd: Ilaahayow aftahan Xawaadle ha kaa dhigin, jaanis heli maysid, ayagaa wada aftahana. Haddaa aftahan Xawaadlaa tahay, meel aad ku hadasha arki maysid, Xawaadlii dhammaa wada aftahana. Waxaa la yidhi: Ilaahayow halyaay Abgaal ha kaa dhigin, mid gaari wadaa la dilaa, markaasay aana qabiil kuu dilaan. Mid gaari dameer wado Abgaalaha inta la dilo ah halkii halyaayoo Abgaalahay ah aana qabiil loo dilaa. Ilaahayow, waxaa la yidhi, doqon Murusadaha kaa dhiginoo dar yeeli maan, jidkuu ku dhex dhimana. Waxaa la yidhi: Ilaahow taajir Habargidir ha kaa dhiginoo mid walboo Habargidirahoo baahana imaanayo, maqaayadii kuu furneeduu ka dhargaa warin adeero, waa in hebel hebel waa iska baxaa, bishii hadday dhammaato xabo kuu soo hari maan, Habargidir ayadaa wada baahan. Ilaahay marka taajirkooda kaama dhigaa la yidhi. Ninka maamahdaas lahay ninba meeshuu lahaayu saaray. Xawaadle nimanka la yidhaahdo marka waxaa la rabaa gabadha Caashakiin la yidhaahdo oo hadda Nairobi idila joogto, wacdarihii aad dhigtaan in la yaabo, fanaanad Soomaaliyeed oo qaran, baddii gabadhii af ku soo dhicisay wa. Marka qalinkii maxkamadaha iyo diblomaasiyadda laga soo tago, baddii duna iib ma aha, heestii Macawisley, heese badanoo hadda waddada ku soo jiro. Laakiin qofkaada markaanad adigu dar yeelin, cid taqaano ma lahan, cid taqaano ma lahan. Warnimayow, dadkiina u kaca oo haddii Alla kuu idminahayo dadkiinna adunku waxa waaye waa inaad boqortaan dadkiinna, cid idiin boqoraysa ma lahan. Waryaa, culimmadiinna ma dar yeeshaan ayagoo dadka uga cilmi badan ay Ilaahay hadduu ku idmahayay macawislidaas kaga dhex jirtaa cidu aqooni. Markaasaa kuwa kaloo waxa is haysto. Ilaahay igoog markaan wax baranaynin waa xusiistaa kuwii mawlacyada iyo meelaha wax ku barano badarka noo kala jiro, digsida dhaqi jiray, soo moobaa ka mid a, been kama sheegayo. Marka hadda shiikh sheeganayo, dhacadayna dood usoo istaagayo, ciyaalka annaga macawisleyd u qudbaynay iyo kuwii Tawakal iyo ku dhimana dagaal ku dhimana, kurtigood waa ka cilmi badan waxa oo culamo sheegan oo Muqdisho joogo ma sheegtaan. Fanaaniinta hadda Soomaaliya leedahay waa adinka, ma sheegtaan. War adinku dadkiinnii caanka ahay iyo dadkiinni brofesoorka ahay iyo dadkiinni xigmadda lahay iyo dadkiinni cilmiga balahay, Ilaahayba Xawaadlaba kaama dhaliyaba xasadsana ma Xawaadlaa layidhi. Nimayahow, Caashakiin gabadha la yidhaahdo aa laydinka rabaa in aad soo saartaan, qof walba dadkiisa soo saaro. Dadyo badanaa jiro challenge haddii la yidhahdo waa ogeedeen dadaana macno lahayn inay dadkoodu macno ka soo saareen. Annaga dadkaaynu macno waaba iska lihiin, laakiin tolayna lahayn. Dadkaaynu macnaha waaba iska lihiin, laakiin tol male dadkaaynu. Laakiin anigu hadda ma sheegaayo oo inaan magacaabo ma rabo, laakiin dad aana macno lahayn oon weligood wax noqdeen ay dadkoodu xoog iyo qarashay geliyeen ay macno ugu soo yeeleen asay dadka la soo simeen, laakiin kuwaaynu awale dadka ka horreen. Laakiin haddana niman yahow, dad aad u xasadaha tihiin, dad aad ayagu isku ad adagaa tihiin, dad ayagu waxba isku ongolaynaa tihiin. Adduunka markay dadku wax isku ongol yihiin oo qofkooda ama ha xumaada ama ha fiicnaadee uu qofkooda u yahay, markaasay dadku ummaddana wax la qaybsan karaan, ummadduna kusoo baraarugaysaa, qofkuna qof Soomaaliyeed noqon karaa, qofkuna gadmi karaa. Laakiin qofkii adaa lugaha uga dhegan, adaa madaxa uga dhegan, adaa xasad ku ah, adaa necab, cid marka kuu imaanayso oo gurigaada kuuga imaanaysaa ma jirto. Waryaa, fadhiga ha laga kaca. Taliyaha guud wuxuu idinka wacyigelinayaa, niman yahow, qaabdarradiinna. War haddaa xataa kursiga Soomaaliya maanta isugu soo sharaxdaan, 10-ka xildhibaanood liidiin codka siiman. War horta xasadnimada dhexdiina bal joojiya, niman yahow. Oo annagu ma waxaan u noolnahay keliya inaan dagaal oon markuu dhaca aan isla wada galno keliya, laakiin tulnimo kale iyo ehelnimo kale iyo cimaamad kale iyo daryeel kale uusan jirin yaa. Laakiin ogow, halka qof oo magacaas XL yaraa usoo baxaaho, qof walbo XL oo gurigiisa jiifay taariikhdaas u imaanaysaa. Waryaada, waa ogeedeen shalay Soomaaliyo waddamada gaashaanbuurta NATO iyo xulafadoodu ay ka quusteen khawaariij, ninkii Soomaaliya xoreeyey lugahaad ku wada dheganeedeen in adeerkiis kalaa wuxuu dhahay xilka ha laga qaado. Intuu Cali Guudlaawe u taga, fiiri, oo yuu halyaay u ahay oo yaa ku faanay oo yuu magacu meel u dhacay, darajada marshaaloba oo mudnaay. Fiiri fanaanadii hadda waa tanaa Soomaaliya maanta u nooleed.
Nairobi idinku imaanaysaa, Nairobi aad wada degantihiin oo hadda aad joogtaan oo meeshii oo Soomaaliya xafladaa dhiga jirta, xaflad xataa u samayn maysaan, welcome xataa ma jirto, soo dhawow xataa ma jirto, boqoradii xataa ma jirto, Soomaaliya boqoradii Soomaaliyada timid xataa ma jirto. Marka maxaa idinka laydinka sameeyey? Anu waa yaabanahay, waxaa laydinka sameeyey maxay yihiin? Marka haddaad sheekh Xawaadlaa tahay, daryeel heli maysid. Haddaad fanaan Xawaadlaa tahay, daryeel kale heli maysid. Haddaad aqoon-yahan Xawaadlaa tahay, daryeel kale heli maysid. Haddaad musharax Xawaadlaa tahay, daryeel kale heli maysid. Maxaa khaldan marka? Qofka Xawaadlaha kow cadowgiisa koowaad waaba Xawaadle. Anu waa yaabana. Marka sidee looga bixi karaa? Sidee looga bixi karaa qofkan? Adigu ha u fiirinin inuu Xawaadle dhexdiisa uu laba reer kusii kala tihiin, laakiin waxaad fiirisaa inuu qofkaanu Xawaadle yahay. Haye, qofkaanu qof taala loo dhisa hadduu noqdo inuu qofkaas Xawaadle Xawaadle magacaas ku faanayo, laakiin adigu waxaad taqaanaa oo keliya oon kaaga yaabay tuuladiina ay jifadaadu degtay iyo jifadaada oon taqaanaa bes, dad kale ma taqaanid. Laakiin qabiil qaran ma noqdo nimayahow. Magacan XL in loo kaco oo kor loo soo qaado oo u baahan yahay. Qof is XL in ciddu XL ka yahay aanan loo fiirin waa loo baahan yahay. War dad isku xiran oo meel walbay joogaan powerful inaad noqotiin waa la rabaa. Dad waxooda meel marsan karo oo qofkooda hadduu xun yahay hadduu fiican yahayba godka la geli kara, dhiiggan u shubi kara inaad noqotiin waa laydinka rabaa. Laakiin looma baahno dad kala socdo oo Ilaahay xaaladooda og yahay oon baraka lahayn inaad noqotaan lama rabo. Bal hadda wixii hore tageene, hadda iyo kow bal waala nin kalaha kacsadee. Nimanyahow, aan dib iskugu laabanno. Dadyow badanoo waxaan arkay waxaanan macno lahayn macno u yeelayo oo ku midaysan shaydaannimo kale ama munaafaqad kale. Haddii Alla ku idman haya, marka hala joojiyo waxyaalahan oo sac ninkii lahay saynta uga fadhiyaan. Nimanyahow, inaan iska dhaafno aniga way igula qurxan tahay. Sac ninkii lahaa hadduu saynta uga istaagaa layidhi, dadka kaloo deriska ma istaaji karaan, kii lahaayaba sayntada ku dhegan. Marka inaad ka daaysaan aniga way igula qurux badan tahay sida aad rabtaan inaad u noolaataan si ay dadka Soomaalida ah u nool yihiin oo kaleeta maaha. Soomaalida kale ayagoo isdilo oon masaajid iskula dukan oo suug isla dhaco oo xad kala leh oo hariiq kala leh ay haddana waxay ka midaysan yihiin magaca guud. Waa lama taabtaan, wax walba waa isla raadinaynaa, filada waa isla goobaynaa, maamul goboleed hadday tahay waa isla raadinaynaa, wixii dad nala kala naga jiro waa u midoobaynaa. Laakiin marka annagu soo qaadano gudahayna 500 ha nooga dhimto, waa isku dilaynaa, yaqaanin waa raganimo. Laakiin adigu waxaad rabtiin in la yidhaahdo gudahayna waa nabad qabaynaa, isma taabanayno, laakiin dad wixii naga jiro shuqul kuma lihin. Habeenkii mid ha dhuuntay iska soo qaata hadduu rabo, shaqo aan kulaynaa ma jirto. Magaca guud waxa la yidhaha kor loo soo qaadaa ma jirto. Qof magaca guudahoo in cirka la geeyo la rabaana ma jiro, waxa la yidhaha taqaanin. Laakiin haddii nala taabto dadka waa wada dilaynaa. Annaga gudahaynuna isma taabanayno, hal familaan nahay, laakiin waxaan ka soo horjeednaa qofkaina inuu wax noqdo, sababtoo qofkaasu annaga nama wada aane, qola annaga naga midahuu sii yahay, wax la yidhaha taqaanin. War waxaasoo ilmaadeerayaal adduunka wax ka shaqeeya maaha, wallahi wax shaqeeya maaha waxaasu. Waxa fiican meel walba wixii jira inaan doonno oo markaan Beledweyne keenno annagoo aan isku dilno. Wallahi Shabaab waa na qarxinay oo waa na dilay oo dad kaleba inta la dirno waa dhimanayna. Annagu 10 iyo 20 iyo 30 iyo haddaan iska dilno waa caadi, laakiin Soomaali gudaheeda waxba naga jiranoon raadino soo dhicino magaca guud. Haddii xataa mid doqona oo reerka sheegata kuwa xataa oo dabaalo oo wixii raadiyo inta la soo raadino markaan keenno aan qalaf iskaga siino oo hebel hebel la yaqaan lasoo duugo, taasaa ka darajo roon oo ka kureejo fiican sida aan maanta u nool noo la yidhaahdo annagu hal oday ilmihiis. Haye, haddii nala taabto waa soo gubaynaa meeshaas. Haye, laakiin annaga midkaayna tilaab inuu qaado lama onkolo. Waxaas qalad waay saaxiibyaal. Xayawaan xayawaan dhalo Villa Soomaaliya u socda markaan aragno, xoog iyo xeelad iyo dhaqaalo waa inaan ku geynaa, laakiin hadhow ka soo bax waa inaan nidhaa haddana haddaan rabno ama aan isku qarbudnaa ama xataa qof hadduu soo magacaabo annaga anta qalaf ka siina mid kale fadhiisto. Saas waa sida adduunka looga noolay, sida u nooshiin cid u noolo ma jirta. Waryaada, runtaa idiin sheegay,